Nin baa beri wuxuu yidhi inan buu canaanayo, bal waxaan eegi doonaa markuu nacasiyo fariid dhan uu dhaco dowladdaa cusub ay dhisanayaan iyo ninkaa odayga horena wadahadaladeenna iyo xogaal badan aynu u tirina madaxweynaha ah iyo hadalkaa wanaagsan mar walba la yidhahdaan iyo walaalahayaga Soomaalilana waanu wanaajinaynaa, waar hana wanaajinina aynu kala garbaxaan leeyahay. Intaa caawa dhaaf maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Waxaynu ku jirnaa sanad doorasho. Doorashada waynu naqaanaado, cartankeeday leedahay, isu coobaridkeeday leedahay, sawaxankeeday leedahay, buuqeeday leedahay. Xilka nabadda iyo dulqaadka iyo dhegaysiga iyo dabacu dowladdu saaranya, madaxweynuhu saaranya, anna waanu ogollahay. Mar haddaanu anagu taa ogollahay oo ilaa intii sawaxankaa uu guddoomiyaha guurtu sheegay mar walba aanu u gacan hadinoo leenahay walaalayaal isu keen keena, albaabkuna wuu inoo furan yahay, halkaa madaxtooyaduna qaranka ka dhaxaysaa ka mid baatiin laydinkama xigo, kaalay waxeenna aynu dhammaysannae ayuun baanu la taagannahay, haddana waan la taagannahay. Ilaahay iyagana qalbigooda taa ha tusaanu leenahay. Horta marka hore waxaan u mahadnaqayaa odayaasha isxilqaamee damqaday ee madax dhaqameed leh ee culimo leh ee aqoon-yahan leh, waa wakhtigoodii. Laakiin maxaaba laysu ergeeyaa haddaanu leenahay fagaaro walba waa isu keen keeno kaale, haddaanu leenahay wada hadalkaynu ogollahay, haddaynu nahay haddii sharci laysku qabto qodob la eego bal ciddii hawshaa inaga lahayd haynala eegto, dee waxa inaga qasan garanba maayo. Sababta aanu leeyahay waan isu keen keena, waxaanu leeyahay qolo waliba sibay u xalaysaa markay mashkaad dhacdo. Soomaalidu dhaqan bay u leedahay soo jireena. Waxa weeye Soomaalidu sida dowladaha kale imka yidhaahdaa waxaa la bartay cilmi conference la yidhahdaa loo garqaaday ee raaligeliya laisma idhaahdo. Soomaalidu markay wax dhacaan ciddaas haysa waa loo yeedhaa, deetana waxaa la dhahaa walaala waa hadla oo waxa garan weydaa noo sheega, iyagaa isku horreeya, deetana way isla cartamaan, way doodaan, waxa ay ku margadaan baa cidda kale loo sheegaa, markaasay ciddaas u farsamaysa. Te annagu tii baanu haynaa, waar kaala innagaa isku horreynayna, aynu wixii wada hadalno, halkaynu ku margadno, aynu cidina kooru yeedhno, dadkana yaynaan argagaxgelinin, carruurna yaynaan ka sasinin, dadkana yaynaan didin. Dadweynahana mid baan leeyahay, waxaase waxaan baxaya ee idaacadda ka dhegaysataan ee siyaasadda laysku qaylinayo la buuqayo colaad hamoodina. Waar imise shalay wax diidanaa, imise kale xisbi ahaa ayuunbaa haddana aroortii laabta isa saara odhaa waa siyaasadda isu wareega. Oo hadda adigu maxaa u culoobaysaa dadweynuhu? Maxaa u caysamaysaa? Maxaa ilaa awoweyse qorigaas u qaadanaysaa? Aniga ibna kalaado Xirsi shalay kulmiyaan ahay, beritana meel baan noqon baa laga yaaba. Aniga Ciro 20 sanaan intii mucaaradkii dowladdii reyaalo kala wada ahayn, maanta intayna badboodsaana meel tegi maysa, berita marka anagoo sacabada islaamayno walaalayaal isle. Waar dadweynuhu yaan waxyaalaha cartanka siyaasadda iyo xamaasadda eryaalayna culaysiina taana taa kusoo ruriyaan leeyahay. Waxaynu ku dhammaynaa arrintaana walaaltayn waanu ka diyaarnahay, cid waliba ergaaba waa soo dhawaynaynaa, waynu isu kitaab furaynaa waxaanu ku qaldannahay. Mar walbana canaanta dulqaadka in la garaaco dee odayga reer ku maale. Mar haddii madaxweyne la ixtiraamayo oo nin waliba fadhiga u kacayo, isla waa inuu qaataa in la garaaco laga qaado oo joog oo waxaasaanu ku leenahay oo adigu wax walba qaado, diyaar baanu ahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin dhammaan Somaliland. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hal qodobo layga filaayay baan caawa hadalkaygaan ku jirin habeenaduna iyo qoladaa xamalaynu wax kala tirsanaan aad wax uga hadli jiray. Caawa taa ka hadli maayo, waayo nin baa beri wuxuu yidhi inan buu canaanayo, bal waxaan eegi doonaa markuu nacasiyo fariid dhan uu dhaco dowladdaa cusub ay dhisanayaan iyo ninkaa odayga horena wadahadaladeenna iyo xogaal badan aynu u tirina madaxweynaha ah iyo hadalkaa wanaagsan mar walba la yidhahdaan iyo walaalahayaga Soomaalilana waanu wanaajinaynaa, waar hana wanaajinina aynu kala garbaxaan leeyahay. Intaa caawa dhaaf maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.